Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona dil loo geysto qof shacaba oo ka dhacay bariga magaalada Dhuusmareeb iyo ciidamada amniga iyo maamulka caasimadda oo ku baxay. Wasaaradda qorsheynta maamulka Galmudug oo Dhuusmareeb ku qabatay shir looga arrinsanayo xalka waare ee Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ka dhagax dhigay waddo laami ah, taasoo isku xiraysa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo. Odayaal dhaqameed ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mid ah safiirada wadamada adduunka u jooga Soomaaliya oo magaalada Kismaayo ku booqday shacabkii kasoo barakacay deegaanada ay ku dhufteen fatahaadaha. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa la sheegay inay $5 milyan ku bixisay fatahaadaha ama sidii wax looga qaban lahaa dadka fatahaadaha ka barakacay. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Habeen wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 28-da bisha 11aad Nofembar sanadka 2023. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada waaweyn warka habeen. Haatan waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Bariga magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, waxaa maanta duhurnimadii lagu dilay qof shacab ah, kaasoo kamid ah dadka deegaanka, waxaana halkaasi ku baxay maamulka caasimada Galmudug iyo sidoo kale ciidamada amniga ee iskugu jira nabad sugid iyo boolis. Waa kan waryaheena Alaale Faarax Yaame oo noo faahfaahinaya.
Wararka ugu dambeeya ee laga helaya deegaanka Inamad ee ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan waxa uu dhacaa bariga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud, waxa uuna Dhuusamareeb u jiraa 40 kilomitr. Waxaa laga soo warinayaa in duhurnimadii maanta dil loogu geystay mid kamid a dadka deegaanka. Xogta aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in gacanku dhiiglihii ku eedeysnaa inuu dilkaasi ka dambeeyey ay iminka gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka isaga oo dhaawaca. Ninka ku eedeysan dilka ayaa waxa uu isku dayay inuu goobta ka baxsado, waxaana ka hortegay baxsadki, waxaana u diiday dadka deegaanka, islamarkaana isagoo dhaawaca ayay ku wareejiyeen laamaha ammaanka. Iminka waxaa lagu dabiibayaa mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada caasimada ah ee Dhuusamareeb. Maamulka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo laamaha amniga qeybahooda kala duwan sida booliis iyo nabad sugid ayaa goobta ku baxay, waxayna iminka ku jiraan xalka khilaafkii ka dhashay dilka loo geystay marxuubka kamid ahay dadka deegaanka oo uu dilay mid kale oo isla deegaanka kasoo jeeda. Galmudug ayaa wajahday caqabado la xiriira aanooyinka qabiilka ah, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay caasimada Galmudug Dhuusamareeb, Guriceel iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaadaba ka dhacay dilo la xiriira aanooyinka qabiilka. Laamaha amniga ayay odayaasha dhaqanku waxay u xil saareen inay gacan ka geystaan sidii ay usoo afjari lahaayeen dhacdooyinkii toddobaadyada lasoo dhaafay ama bilooyinkii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Weli wararka Dhuusmareeb ayaan ku guda jirnaaye. Wasaaradda qorsheynta maamulka Galmudug ayaa magaalada Dhuusmareeb ku qabatay shir looga arrinsanayo xalka waare ee Galmudug. Waatan wariyaheena Saare Xuseen oo noo faahfaahinaysa.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Galmudug, gaar ahaan waaxda xalka waara, ayaa xarunta wasaaradda ee magaalada Dhuusamareeb ku qabatay saddex bilaha ah ee guddiga dowladda xalka waara ee Galmudug oo ay ka mideysan yihiin 14 hay-adood oo dowladda ah. Shirkan ayaa looga hadlayay ahmiyadda xalka waara ee Galmudug, waxaana si qoto dheer loo falanqeeyay baahiyaha hortabinta leh ee guddiga horyaala iyo ahmiyadda laga raba inay xaqiijiyaan. Agaasimaha waaxda xalka waara, Liibaan Mahad Cabdulaahi, ayaa faahfaahiyey warbixina ka dhiibay howlaha u qabsoomay xalka waara ee Galmudug saddexdii bil ee lasoo dhaafay.
Waxaa si guul ah noogu gabagaboobay shirka saddex biloodlaha ah ee guddi dowladeedka xalka waara ee Galmudug. Shirkan oo ah shirkii saddex biloodlaha ahaa, ahna shirkii afaraad ee sanadkan 2023, waxaa qeyb ka ahaa qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xubnaha ka ah guddi dowladeedkan. Shirkan muhiimadiisa waxa ay ahayd sidii laiskaga kaashan lahaa arrimaha xalka waara, loo xoojin lahaa dadaalada wada qabsi ee ka dhexeeya wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ku mideysan guddi dowladeedka xalka waara. Si gaara shirka waxaa lagu lafaguray sidii wax looga qaban lahaa meelihii hore looga hirgeliyey mashaariicda xalka waara ee Galmudug oo ay qeyb ka yihiin magaalada Gaalkacyo. Midda kale waxa ay ahayd sidii wax looga qaban lahaa sayidka cusub ee 2024 laga hirgelin doono arrimaha xalka waara ee ah Harwanaag oo ku yaala degmada Cadaado. Si guud dowladda Galmudug wasaaradaheeda kala duwan iyo hay-adaha dowladda ee xalka waara ka shaqeeya, muhiimadda koowaad waxa ay siinayaan sidii loo heli lahaa hab dhammaystiran oo wasaaradaha iyo hay-adaha ay iskaga kaashan lahaayeen dhammaan Baahiyaha dadka barakacayaasha ay qabaan sidii loo dabooli lahaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Mudane Ibraahim Cabdulqaadir, ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah wasaaradda iyo hay'adaha ku mideysan guddiga dowladeedka uga qayb qaataan sidii xal waara loo gaarsiin lahaa dadka barakacayaasha ah ee ku nool Galmudug.
Iyo xoolihiisii iyo beertiisii iyo daaqiisii bidhaantiisa kusoo dhex baxaayo, it means there is something oo qofkan ku push gareynayo, ku dhibaateen, maarata, ku riixayo inuu meel wax un ka heli karo oo maarata wuu ogyahay inuusan magaalada. Hadda annaga dhan guryaan ku noolnahay, guryaan ku maamuusannahay, ku sharfannahay. Ma rabno inaan takaamna la dejiyo, buushna loo dejiyo, wax naloo qoonday ma rabno. Qofka wuxuu inuu xorriyad ku noolaado, sharaf ku noolaado, gurigiisa joogo. It means qofkan marka Soomaaliga ah oo maarata dhibanaha ah oo maarata guryihiisa ka soo cararay, miyigiisa ka soo cararay, waxbaa soo riixay, waxbaa soo dhibaataa jirta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Mudane Cabdulaahi Cumar Aadan, ayaa sheegay inay jiraan baahiyo hortabin leh oo horyaala guddigan.
Waaxdeeda durable solutionka ee mar walba taba qabato, kaas oo maxaa la dhihi jiray la isugu aadiyo arrimaha la xiriira durable solutionka ama xalka waara. Waxay ahayd shirkan xoogaa in macnaha xilligan waa kasoo horumarinay quarterly sababo jira owgooda. Sababta uga soo horumarinna waxaa waaye maadaama waaxda durable solutionka dowlad goboleedka howlo la xiriiro intention survey ay qabatay, at the same time howlo muhiim ah oo maaragtay arrimaha xalka waaraa ay taagan yihiin. Sidaa awgeed maanta shirkeennan wuxuu daaran yahay labada howlahaas uu daaran yahay.
Ugu dambeyn, xubnaha guddi dowladeedkan ayaa isku waafaqay sidii 2024-ka si wadajir ah looga shaqeyn lahaa deegaanada la rabo in laga fuliyo mashaariicda xalka waara, waxa ayna adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la sameeyo ahdaaf iyo qorshe dhammaystiran oo quseeya arrimahani.
Odayaal dhaqameed ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab islamarkaana in badan kasoo muuqday warbaahintooda ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaal dhaqameedkan isku soo dhiibay dowladda dhexe warbaahintana la hadlay ayaa ka warbixiyey sababaha ay isku soo dhiibeen, waxaana ugu horreyntii ay ka hadleen sababtii ay Al-Shabaab uga soo baxeen, iyagoona sheegay inay dul qaadan waayeen dhibaatooyinka Al-Shabaab ku hayaan dadka shacabka ee deegaanada ay maamulaan degan iyo sidoo kale kuwa deegaanada ka baxsan ee Al-Shabaab mararka qaar weerarada ku qaadaan. Odayaal dhaqameedkan oo ciidamada dowladda isku soo dhiibay islamarkaana dhowaan kasoo muuqday warbaahinta kooxda Al-Shabaab mar ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Caws Weyne, oo halkaasi ay odayaal dhaqameedkani kasoo muuqdeen iyagoo hanjibaad u diraya dowladda Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii isku soo dhiibay ciidamada amniga ee dowladda. Odayaashan ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa isku xirka kooxda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo ay deegaan ahaan kasoo jeedaan. Odayaal dhaqameedkan oo warbaahinta la hadlay sidoo kale waxa ay ugu baaqeen dadka ka mid ah kooxda Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana si wanaagsan loo soo dhaweeyey dhankooda, si lamidana loo soo dhaweyn doono qofkii Al-Shabaab kasoo goosta. Waxay sidoo kale sheegeen in si wanaagsan dowladda ula dhaqantay una soo dhaweysay, aysanan ka fileen sida loo soo dhaweeyey, islamarkaana inta badanba looga sheekey jiray waxyaabo ka duwan waxyaabaha ay kala kulmeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka dhagax dhigay waddo laami ah taasoo isku xiraysa qaar ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Waa kan waryaheena Bidhaan oo noo faahfaahinay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo uu wehelinayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa magaalada Kismaayo ka dhagax dhigay waddo laami ah oo 4 kilomitir ah iskuna xiraysa qaar ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga ayaa sheegay in dhismaha jidkani inuu qayb weyn ka qaadan doono amniga, bilicda, shaqo abuurka, horumarka iyo isku socodka magaalada Kismaayo. Waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska dalkooda, gaar ahaan kaabayaasha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin waddooyinka oo ay xukuumaddu mudnaan gaar ah siinayso.
Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo safiirada Soomaaliya u jooga qaar ka mid ah dalalka adduunka ayaa waxa ay maanta booqdeen meelo ay degan yihiin ama ay kusoo barakaceen dadka fatahaadaha webiga kasoo barakacay. Waatan waryaheena Leylo oo noo faahfaahinaysa qodobkaas.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa geeyay safiirada Turkiga, Shiinaha iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya goobaha ay ku sugan yihiin dadka ka soo barakacay roobabka iyo daadadka ka jira deegaanada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo si ay ula arkaan baaxadda dhibaatada ay dadkani u geysteen. Ra'iisul Wasaaraha ayaa u mahad celiyay danjirayaasha dalalka Turkiga, Shiinaha iyo xafiiska Qaramada Midoobay sida degdega ah ay uga soo gaareen dadkan ay saameeyeen fatahaadaha. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu in mid ka xanuun badan dhibaatadan iyo duruuftan ay la nool yihiin kumanaan qoys oo weli ku go'doonsan dhulka daadadka ay xireen, kuwaas oo u baahan samata bixin degdeg ah. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyay dowlad goboleedka Jubbaland gurmadka ay u fidiyeen dadkan soo barakacay iyo dhulka ay u qorsheeyeen inay degaan, waxaana uu xusay in baaxadda dhibaatada dadkan soo gaartay ay ka xoog badan tahay awoodda maxalliga ah, isagoo ugu baaqay beesha caalamka ah in doorkooda ay ka qaataan gurmadka iyo samata bixinta dadkaas. Ra'iisul Wasaaraha ayaa booqashada kadib kulan la qaatay safiirada Turkiga, Shiinaha iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarka ah oo qadka fogaan aragga uga qayb galay si wadajir ah loogu istaago gurmadka dadkan ay saameeyeen roobabka daadadka wata ee ka da'ay guud ahaan gobollada dalka.
Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa shaacisay in $5 bilyan ay ugu deeqday Soomaaliya dhanka dadka ay saameeyeen arrimaha la xiriira fatahaadaha oo dalka haatan faraba'an ku haysa. Waa kan waryaheena Bashka oo noo faahfaahinaya.
Qaramada Midoobay ayaa ugu deeqday lacag dhan 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah si wax looga qabto roobabka daadadka xooggan wata ee ka da'aya guud ahaan dalka Soomaaliya. Kaalmadan cusub ayaa kusoo beegantay lacag dhan 25 milyan oo dollar oo ka timid Sanduuqa Gargaarka ah ee Bini'aadantinimada Soomaaliya iyo Sanduuqa Dhexe Wax ka Qabashada Xaaladaha Degdegga ah ee Qaramada Midoobay, sida lagu sheegay xafiiska Qaramada Midoobay ee xiriirka arrimaha bini'aadantinimada. Shaqaalaha bini'aadantinimada ayaa shaqeeya habeen iyo maalin si ay uga jawaabaan baahiyaha isa soo taraya, iyagoo qaadaya tallaabooyin si ay u yareeyaan saameynta degdegga ah ee El Niño iyo dhisidda adkeysiga bulshooyinka, ayaa lagu yiri qoraalkan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan ku booriyay hay'adaha samafalka ah inay si degdeg ah wax uga qabtaan gurmadka fatahaadaha saameeyay dalka, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ee SODMA, daadadkan ayaa ilaa iyo hadda waxaa ku dhintay in ka badan 90 qof, halka in ka badan 900,000 oo qof ay ku barakaceen guud ahaan dalka. 96 ka mid ah waa dhimashada, halka 28 ka mid ah ay ku dhinteen dooni la degtay iyagoo Al-Shabaab ka cararaya, ayuu yiri guddoomiyaha hay'adda SODMA. Waxaan ugu baaqay in la isgarabsado dadaallada lagu yareynayo fatahaadaha, waxaan ugu boorinayaa muwaadiniinta inay ka feejignaadaan maadaama roobab kale weli la filayo in maalmaha soo socda ay da'aan.
Guud ahaan baa intaan kusoo gabgabeynaya warkii habeenaad kala socoteen warbaahinta Galguduud. Intaan warkan warka xog kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.